بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 109 ilaa aakhiri suura 123 in sha Allahu tacaala. Waxaa la soo sheegay qiyaamadii iyo xaaladaheedii, dadku laba qaybood inay qaybsamayaan, kuwa liibaanay iyo kuwa ayaan darra ku dhacday. Kuwa liibaanay janna Alla geni subxaanahu wa tacaala, way ku waarayaan, khayr badan baa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa helu naarkii naar bay gelayaanoo way ku waarayaan, codkoodii baa deetana isbedeli, dameerka oo kale codkiisay noqonayaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cadligiisu kula dhaqmayo. Alla subxaanahu wa tacaala facaalu limaa yuriid baa la yidhaahdaa. Markaa nebigaa la rabaa in qisada loo soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Falaa taku, ha noqonin markaa Maxamedow, fii miryatin, shaki ha ku sugnaanin, mimaa kii aad ka shakisantahay, yacbudu ay caabudayaan, haaulaa'i kuwa gaalada ihi, baadinimadiisa inuu baatil ha ka shakinin. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabbayaashu say wuxuu caabudi jireen bay u caabudayaan, waxay caabudi jireenna way caabudayaan, min qablu, hadda ka hor. Wa ina anagubu alla yidhi lamuwafuuhum, waan u dhammaystiranaa kuwa, nasiibahum, dheeftoodii baan u dhammaystiraynaa, hayra manquusin, iyadoo deetana laga nuqsaaminayninoo waxba laga reebeynin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lala hadliy, waxaa lagu leeyahay kuwaa gaaladii waxay caabudayaani inuu baatil yahay kollaba ha ka shakinin. Wakaa iyaga iyo aabbayaashood isku wadday ku socdeeno, waxa unbay isla caabudi jireen, markaa baadil la iska soo dhexlay weeye. Adigu haddaad Muxamed tahay, kuwaasi waxay ku socdaan kollaba inuu baatil yahay ha ka shakinin, saasaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga loo sheegayaa Ilaahay kuwa wuxuu ku ciqaabi doono oo cadaabkooda in loo dhammaystiri doono oo aysan deetana ka nooqosaaminaynin. Aayaddu waxay xidhiiri leedahay Suuratu Tawba, waa kii la odhan jiray: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha. Marka gaaladu si walbay raaxo ugu jiraan, si walbay mabaadi u qaataan, hareeraha kaa maraan, inay baatil yihiin ha ka shakina, saasaa loo jeedaa. Falaa taku, ha noqonin, fii miryatin, shaki mid ku sugan, mima kaad ka shakisan tahay baatilnimadiisa, yacbudu ay caabudayaan, haaulaa'i kuwaasi. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaahum, aabbayaashood siday wuxuu caabudayaan bay u caabudayaan iyo waxay caabudi jireenba, min qablu, hadda ka hor. Wa ina anagu bu alla yidhi lamuwafuuhum, waan u dhammaystiraynaa, nasiibahum, dheeftoodaan u dhammaystiraynaa, hayra manquusin, iyadoo deetana laga nuqsaaminaynin. Walaqad xaqiiqi ah aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu dhammaan u siinay. Fakhtulifa fiihi, deetana waa lasku khilaafay. Walowlaa kelimatun, haddaysan kelima jirin, sabaqad ka timid xagga Alle soo hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka soo hormartay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumi lahaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa laga dhigi lahaa. Wa inahum iyagu la fii shakin bay ku sugan yihiin, minhu, xaqa loo sheegay ama qiyaamadii bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, fog oo deetana xel dheerbe. Waxaa loo jeedaa Nebi Muuse calayhi salaam markii Alla tolkii raaciyey rumeeyeen, Qibtiyiintii intii laga adkaaday dabadeed, waa kii iyaga kitaabkii Towreeda lagu soo dejiyey. Muddo markii la joogay way iska hor yimaadeenoo kitaabkii Towreedhabay deetana isku khilaafeen. Iyagii baa markaa lala hadlayo, waxaa lagu leeyahay markaad iskhilaaftayna qaybna kitaabkii ay diiday, qaybna ay yeeshay, Ilaahay horey wuxuu u qadaray dadku markay iskhilaafaan inaan cadaabka lagu soo dejinin. Cid walba waxay kabsatay in aakhire iyo qiyaamada intii lala sugo, halkaa deetana lagu siiyo jasiis iyo abaalkiisa. Hadday markaa taasi aysan jirin, markaad saa isu khilaafteen ba dhexdiina intii la yimaado oo cadaabka la keenaa deetana laydin dhammaystiri lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa muuna ugu talagelino. Bani aadamka dunida jooga daarulcamal baa la yidhahdo, ha shaqaystaan, ha wataan, xaqa waa loo caddayn, laakiin natiijada xaqa oo wanaagga ah iyo baatilka oo ciqaab iyo cadaabi adduunka lagu siin maayo, aakhara lagu siin doona, saasaa loo jeedaa. Walaqad dhab ahaan, xaqiiqa ahaan, aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba baanu siinay, kitaabkii Towreed ahaa. Fakhtulifa fiihi, waa laysku diiday, waa laysku khilaafay iyaga dhexdoodu weeye.
Walowlaa kelimatun, haddaysan kelimatin sabaqad soo hormartay, min rabbika ka timi Rabbiga, oo ah cadaabkii Alla inuu dib ugu dhigo markay iskhilaafayaan, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumi lahaa, waa la dhammaystiri lahaa shanigoodaba. Wa inahum yagu la fii shakin bay ku sugan yihiin, minhu xaqay kaga sugan yihiin, kitaabka lagu soo dejiyey bay ka shakisan yihiin. Haddaysan ka shakisnayn mayna isku khilaafeenba. Shakigaasoo muriibin deetana xeel dhowra fog, saasaa loo jeedaa. Wa ina kullan, marka dhammaan, lamaa la khalqun, khalqiga dhammaantii, la yuwafiyanahum, waa u dhammaystiri, rabbuka Rabbiga, acmaaluhum, hawaaba acmaalihim, camalkoodu waxay shaqaysteen buu Alla u dhammaystiri. Inahu Alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun, waa ka warhayaayo, xoogaal buu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Khalqiga dhammaantii waxay shaqaystaan, ama hoos ha u shaqaystaan ama kor ha u shaqaystaan, ama ikhlaas ha ugu jiro ama yuusan ugu jirin, ama diin ha noqdo ama khayrkii ha noqde, wax Alla yaala wixii bani aadamkaasi uu sameeye malaa'igu qorto, hawaabkeedii iyo ajirgeeda Alla waa siinaya. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Marka saasaa loogu qaybin doonaa. Maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa dhammaan isagaa xoogogaal u ah, xaaladahay ku sugan yihiin, waxay samaynayaan dhanba isaga cid walba uga warran subxaanahu wa tacaala. Wa ina kullan, markaa dhammaan, lamaa la khalqun, khalqigaasi dhammaantii, la yuwafiyanahum, Alla waa u dhammaystiri. Maadaa man baa ka dhignay, soo maarti? Innadana markaynu adkayno weeye, haqiila ka dhigno, mukhafafa haddaynu ka dhigno mada waxaa laga dhigi sila laga dhigi. Wa ina kullan la yuwafiyanahum mudatano iska noqon macnuhu waa islamda dhibba ma jiro. Wa ina kullan, dhammaan, lamaa la khalqun, khalqiga dhammaantii, la yuwafiyanahum, waa u dhammaystiri, rabbuka Rabbiga, acmaalahum, waxay shaqaysteen thawaabkiisiiba Alla u dhammaystiri qiyaamada markii la isugu yimaado. Inahu Alla bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun, isaga xogaal uho ka warhaya Allah subxaanahu wa tacaala. La dulmin maayo, wuxoodiina waa loo dhammaystiri cadaalad ahaan. Xagga kalena kuwii khayrka la yimid waa loo dhammaystiri, ziyaadana waa la siin fadli ahaan. Fastaqim, marka toosnow Maxamedow, kamaa umirta, sidii lagu amray. Wamanna ha toosnaadaan taaba macaka, adiga la jirkaaga tooba keenay oo kula socda. Walaa tadqaw, ha kibrina, ha xadgudbina. Inahu Alla bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiirun, kii arka weeye. Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: ashaddu aayatin nuzilat cala nabiyi sala allahu alay wasalam, aayadda ugu adag ba aayaddan ay tahay ba nebiga lagu soo dejiyey, waa amara fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amro u toosnow. Waa sidee sidaas? Oo sida ugu adag maaha sidii Ilaahay kaa doonaya xaggaa iyo xaggaa uga leexan yaa keeni karaa? Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa kelimo dabadaa ciddan ba aanan weydiinin, islaamka dhexdiisa ugu anfacda. Markaasaa nebi wuxuu ku yihi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Uma istaqim marka waa sidee? Uma istaqim waa diinta guudkeedii iyo maxay salkeedii oo dhammaystiran, waa inaadan xaggaa iyo xaggaa deetana uga leexanin, saasaa loo jeedaa. Marka nebiga markii lagu yihi fastaqim, toosnow sidii shareecadu ku amartay oo dhan, waa culays la saaray iyo amar la saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan hareeraha eegin. Isagoon hareeraha haddana eegaynin yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam amarku muxuu kusii ziyaadinayaa? Culays iyo ijtihaad fara badan buu kusii ziyaadinaya. Sidaa u galo adiga markaa fastaqim kama umirtana waa lagu yiriye, sayd ba lagu dhaqmi. Haddaba fastaqim kama umirta si aad u fahanto amaradeedii wanaaggeeda, Qur-aanku isagaa isfasire eh. Suuratu Nuux waxaa kugu iman doontaa aayad ku odhanaysa: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, biyo macaan baa la waraabin lahaa. Istiqaamada markaa aad ku toosantahin diinta islaamka iyo wanaaggii Alla kaa doonay haddaad ku toosnaato oo si wanaagsan aad u qaadato, adduunka guudkiisa intaad joogto barwaaqaad ka dhargeysaa. Sheekhu saa u garo, aakharana wanaag baa deetana kuu dambeeya. Marka lu leeyahay fastaqim kamaa umirta, waxaa lagula doonayaa waddada inaad marto, macnaheedu sidaa weeye. Waxaana ugu horeeya fastaqim kamaa umirta waxaa soo gelayaay amarkii Alla ku siiyey gur war sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, iyo nahyigii Alla kuu diiday kuri kaan iska daa, kaani iska daa, kaani iska daa, kaani iska daa. Marka noloshaada waa inaad labada xaalood ku kala qabato. Wixii lagu amray, shareeca ku amartayna, samaynteeda waa inaad la timaado waxaad karto. Wixii ay shareeca kuu diidayna dhammaantiiba waa inaad iskaga tagto. Saasaa deetana loo jeedaa. Kuwa mu'miniinta adiga kula socdana sidaa yeelaan. Okay, haddii sidaa lagu amray, Alla sidee weeye? Wuu kaa warhayaa, basiir, wuu ku arkaa. Saacaddaad ficilka qabanaysa Alla wuu ku arkaa subxaanahu wa tacaala, waa laga abaalmarin macnaha kugu jira. Sidaa weyse, sidaa uu garo. Fastaqim, toosnow Maxamedow, kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow. Amarkii Alla ku siiyey diinadoo dhanba ku toosnow, adigana waa laga rabaa. Wamana ha toosnaadaan taaba macaka, adiga la jirkaaga tooba keeno mu'miniina. Walaa tadqow, ha kibrina.
Markaad adduunyo yeelataan ama wax Alla idin siiyo, ha kibrina. Inahu Alla bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, xoogaal buu yahay. Oo bini aadamku sida qaalibada u ah kibirka inta badan kuma tooban keeno. Rathaaga waxaa la yidhahda iyo barwaaqada ruuxu markuu Alla siiyo wuu sii fogaadaa, laakiin markuu Alla faqri ku rido, uu dhibo oo imtixaan la geliyo, wuu soo noqdaa, ducaduu badiyaa. Markaad toosnidii aad gashay eed si wanaagsan u toosnaato, waa lagu barwaaqayn doonaa, waddada khayrka lagu firiya. Ha kibrin, saasaa loo jeeda, walaa tadqaw, ha kibrina weeye. Markaad toosnaato, waddadii xaqaad aad qaado, khayr baa Alla kuu furi doonaa. Ha kibrin, istiqaamadaa keenta khayrka, sida u galo. Haddii laakiin istiqaamada markii lagu siiyo ee khayr oo dhan deetina adduunka lagugu furaad bug tiraado tira anigaa shaqaystay, waa khatar, imtixaankii waad ku dhacaysa, in lagaa celiyaad halis u tahay, sida u garo. Inahu Alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, deetana waaba ka warhaya, waa arkaaya. Walaa tarkanuu, marka ha u iilanina, saaxiib iyo garan iyo gaashaantoona ka dhiganina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, fatamasakum, deetana idin taabataan, naaru, naar idin taabato. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, alla sokadiisa, min awliyaaa, gacal, uma laa tunsaruuna, laydima gargaari maayo. Waxaa loo jeedaa kuwa dhaalimiinta noqday ha u dhowaanina, oo waa sidee? Saaxiiba ka dhiganin, ha jeclaanin, mudaahanaha ula imanin. Mudaara iyadu waaba gaalnima eh. Waka mudaarada sooma taqaana? Waa diintood ka tanaasulood adduunyada badbaadiso. Diintaad ka tanaasuli, adduunkana waad badbaadin, mudaara baa la yidhahdaa. Mudaahanana diintaad badbaadin, adduunkaad ka tanaasuli. Hadduu ruuxu daalim yahay, welibana asxaabu shirki baa ugu horreeya, kuwa shirkiga looga tago baa ugu horreeye, kuwa addoommada muslimiinta dhibayana way ku soo xigaane, kuwaa saaxiiba ka dhiganin. Meel muslimiinta lagu dulminayo shaqa huu doonanin, sida u garo. Meelaa waxa ka soo qaadan waayo, xafiiskaasaa la ii furay, war ka joog, waad ku halaagsamaya. Markaad asxaabu dulmi, dadka dulmiga ehelka iyo qaraabada waa maaragtay, iska ilaali. Oo maxaa lagugu diidan yahay? Daalimka cadaab baa ku soo dega. Adigu inaad aragtay inaadan arkin, cinda Allahi waa isuga mid. Daalimka cadaab baa ku soo dega. Cadaabkaasi mid maxsuusana wuu noqdaa, oo mararka qaarkood isagoo la ciqaabiba Alla ku tusiba oo si xun u dhimanaya. Mararka qaarkoodna cadaab daakhiliya Alla ku rida, adigu aadan dareemaynin, qolofka korena uu ka xaragoonaya, laakiin adigu ma garanay sida guduhu ka gubanaya. Labada cadaab markaad saaxiib la noqoto, labaduba way ku saameynayaan. Marka maxaa lagaa raba ruuxa daalimka ah? Inaad nacdo, qalbiyan ka nacdo, bisababi dulmihi bas, wax kaloo ku nacaysaa ma jiro. Hadduu sife iyo caado ka dhigto inuu daalim yahay, dadka dulmiyaay, waa inaad nacdo wey. Ilahay darteed inaad nacda lagaa rabaa. Waa helyayaa lagu odhanin. Dhiigga islaamka mar hadduu xalaashadu batalqsanayo, shaarku doonaba ha xidhee, waa daalim, iskaga fogow. Ilaahay baa ugu talagalay inuu ciqaabo. Meel Alla marka isaga ku ciqaabayuusan Alla kugu arkin subxaanahu wa tacala, ciqaabtu way soo degaysaa ileena, sidaa u garo. Daalimiinta markay dadka dulmiyaan, cuqubadoodu way soo degdegtaa. Wadaad Soomaaliya oo fiican, maasha Allah, ee qiso cajiiba ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin qolada dembi baadhayaasha ka mid a, markaa isagu meeshuu joogay buu dembi baadho ka ahaa. Dadka markuu dembiga la baadhaya ee sirdoon buu ahaayo, dadka la hadlayo, dadka kolka horba laag buu ku salaami jiray. Laagun buu kadh kaga siin ruuxa, meel allaale meeshuu doona baa kaga soo hagaageen, horta laag buu ku dhufan. Waana nin itaal intuu u dhashay xooggiisa aad ka yaabayso. Markaa dad fara badan oo maalin la soo kaxiyo oo gaadhi lagu wado oo tabarta iyo duruuftuna ay ka yar tahay yaa lagu soo hordaadiyay meeshii uu joogay. Nin oday ahaa buu deetana allah ku dhuftay. Odaygii baa dhacay, xunqaacuu sii daayay odaygii, wuu xunqaacay. 70 jir ama 60 jir ama 80 jir haddaad laagdo adigoo 30 jir oo xoogna Alla kuu dhali, bal ka waran. Xunqaacuu sii daayay duqay, uu habaartamay. Ilaahay waxaan u weydiiyey buu yihi lugtaa uu igu laagay inuusan dib u qaadan. In yar markii la joogay, farihiisa mid ka mid a fin yar ka soo baxay. Lugtii uu ka seexan waayey ninkii, way bushay, weligeedba way socotay. Dhudhunkaa laga gooyey, kor bay u socotay. Lowgaa laga gooyey, kor bay u socotay. Misigtaa laga gooyey. Kadibna biruu soo qaato, biri buu ku boodaa. Waa balaayo wax barataye, shaqadii buu weli hayaa, soo garan maysa. Ruuxu fahmi waayo, birtii buu la dhici qab. Soomaalida waxay tidhahdaa gacantii qadqaadka baratay haddii la gooyo, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Ala maxay runtoota? Ilaahay muxuu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala? Balaayadii baa mar labaad ku kacday, labadii keliyood baaba istaagayba, waa la fadhiisiyey.
Tanna waa naqanaa baa lagu, haddii laxaadkaad ku edab ku yeelan weyday, bal tanna soo googoo baa lagu, dhakhtarku ha ku badbaadiye. Isagoo dhakhtarkii loo soo deetay nafta ka baxday. Muxuu eeday ninkaas? Muxuu eeday? Dulmi, soo maaha? Haddaad aroortii dulmi kusoo toosta, habeenkiina dulmi ku dheelmata, ka war? Adigoo doonaya dadka bulshada ee muslimiinta soo toosay inaad cirdigooda iyo sharaftooda intaad banaysato, waxaad doontaad samayso, ka war? Habeenkiina gurigaagaad ku dheelmanayso, carruurtaada iyo reerkaagina aad u dheelmanayso, weliba aad doonaysa Ilahay intuu nabad ku siiyo, carruurtiina masaariif u geyso, gabadhana kuu marxabayso, ood nabad ku saxto, caafimaadna haddana aad doonaysa, bal ka war? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi xadiiska qudsi lagu sheegay qofka madluumka alle inuu ku yidhi: aniga iyo qofka madluumka ah dhexdanada wax xijaab oo noo dhexeeyaa ma jiro. Yacni markuu madluumku hadlo, yaa Rabbi markuu yidhaahdo, dhawaaqiisu toos buu cinda Allah u tagaa. Alla wuu u soo jawaabaa kolkaaba madluumka, wuxuu idhahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin. Habee ka soo wareegtay mudda, adigu abaad iska ilowda addoonow, wallahi waan ku kaalmaynaynaa, waa laamulqasam ilah, waan kuu kaalmaynaynaa, waan kaaga argudaynaa kuwii qofkii daalimka macnuu sidaa weeye. Markaa dhaalimiinta iska ilaali, looma dhowaado, looma mujaamalayo, lalama fadhiisto, cuqubaa ku soo dhacaysa. Cuqubadaasi markaa yaysan ku saamaynin. Waa wiilaan dhalay, war adeer cadaab ma taga, sida guriga iga baxdhay balaayo. Hadduu dhaalim yahay meelaha joog leh. Hadday gabadha dhasho tahayna sidaas oo kale, ku aad wada dhalateenoo walaalka hadduu yahayna ha u dhowaanin, ha ku faantamin, ha odhanin daraja hadda la siiyey, war sidaa ha odhanin. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, oo fatamasakum deetana idin taabata naaru naar. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illah alla sokadiisa min awliyaaa gacal, uma laa tunsaruuna, deetana la idin gari maayo. Qiso kale aan kugu daray. Sacuudiga waxaa ka dhacday niman Bakistaaniin ahaa ama Hindiyaan ahaa yaa nin Sacuudiyaan ee beer uga shaqeeyeen. Beertii marka uga shaqeeyeen 150 riyaal bay ku heshiiyeen calaa shaksi yoomka in lagu shaqeeyo oo lacagta Sacuudiga ah. Gabalkii markuu dhacay shaqadooda dhamaysteen bay ku yidhahdeen shaqadiina si gaadhi buu wataa, uu ka soo qaadayaa, magaalada ku keenayaa. Maanta ma intanaad ka shaqayseen buu dhahaa, ma maanta aniga 150 igaga qaadaysaan? May, saa ma soconaysa, 50 50kiina qaata buu yidhi. Mish macquul, war niyow 150 baan ku heshiinay, 150 ka nagana si saddex bay haayeen buu yidhi. Yalla khud 50 50 buu yidhi. War 50 50ka qaato, soo fuula gaadhiga. 50kii baa iska qaadeen buu. Gaadhigaan fuushannahay buu yidhi. Midun baa gacmaha saa u taagay buu yidhi. Gaadhigi markaan ku jirnay, wallaahi gacmaha markuu saa u taagay qalbigayga waxbaa lagu dhuftay buuri. Gaadhigii nimankii waan soo qaaday, meel baan dhigay, gaadhigii baan qaastay, shil baan galay. Mataqaanaa waxaa ku dhacay? Shalal rubaaci. Shalal rubaaci mataqaanaa? Ya afarta adinuu istaagay weeye, dhabarkaa jabaya, ruux ma shaqaynay. Markaa kolkiiba gaadhi baa ku dhuftay, dhabarkaa googo'ay, gacmaha iyo adimada iyo luguhu midna uma shaqaynay, bardad saas u yaallaa. Muxuu ninkaasi eeday? 100 100 riyaal buu ka gooyey, soo ma? Eega 100 100ka haddii lasugu daro dhakhtar ma u noqon baad u malay? Intaa lama eedo markaa, soo ma ah? Intaa yare dulmiga ku gelinayso halaag bay kuu soo jiiji, baad ku halaagsami doontaa. Masaakiintu marka Alla kuhoos dhigay caraqooda iyo dantooda maaragtay, kolkaaba iyagu ingegan si hoo hoo hoo. Kuwa shaqadu ka dhaxsan intaad isku xanaaqdaan, kolkaaba khaa'inimo iyo balaayaha u maleegin oo meeshaa dhaafinayna sida uu galo. Dulmigu khatar weeye. Wa aqimi salaata, salaada markaa oga, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, wa zulafan iyo qayb oo min alleyli habeenka ka mid ah saacado. Ina alxasanaati wanaagga lala yimaado yudhibna wuu kaxeeyaa asayi'aati xumaantu, deetana meesha ka saari. Daalika wanaagga lagu soo sheegay dikraa waani weeye lidaakiriina, kuwa deetana daakiriinta la waaninayo, alla u dikrinaya. Wasbir sabr marka Maxamedow, fa ina Allaha boqorku laa yudiicu ma hadleeyo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ma hadleeyo. Salaada oo gelinkeeda hor iyo gelinka dambaba, habeenkiina qayb ka og, shanta salaadood baa lagu fasiraa. Tafsiir labaad ugu jiraya: gelinka hore salaada subax, gelinka dambena duhurkii iyo casarkii. Wazulafan min alleyli cishaa'iga iyo maqribkiiba waa la yidhahdaa, dhiba ma jiro. Tafsiirka labaadii, gelinka hore iyo gelinka dambe maxaad ka dhigtaa? Shantii salaadood. Wazulafan min alleyli maxaad ka dhigtaa? Qiyaamu leylkii. Sidaasaa loo bahay qofka mu'minkii deetana inuu dhaqmo, saasaa laga rabaa. Haddii markaa shanta salaadood ay maalinkaad xifdido, dunuubtii macaasidii way kaa maydhi sida uu galo. Jumcada jumcada la gaadhsiiya way kaa maydhi. Ramadaan Ramadaan kugu soo gashay way kaa maydhi. Habeenkiina munaajay kuu noqon oo nolosha maalinkii bay deetana kuu toosinaysaa. Qumi leyla Arrintaa u fiirso. Qum illeyla, qum illeyla ilaa, ma hubtaa qaliilan tahay mise kaiiran weeye? War waa kaiiran, qaliilan way masuuroobi. Habeenkii istaag in yar mooyaane. Habeenkii inta badan waa mise saac? Soo 8 ma aha? Adigu intee leg baad seexatay, mise leg baad u kacdaa? Sheekh iyo shariif haddaan isu tagno, ninkeenna ugu qiyaam fiican 2 saac buu ka kaca, soo ma? Lixina waad hurdaa, soo ma? Markaad soo kicina lafba meel ba ku taala, aada adoo ayaad soo kacaysaa, gaari inuu ku jiray waad moodaa, soo ma? Ka waran haddii lagu 2 saacna seexo, lixda kalena soo kac. Waa sidaa ileen Qur-aankuusuu kuu sheegaya, qum illeyla waka. Habeenkii baa lagaa rabaa marka intaad soo kacdo inaad munaaje Ilahay uga dhigato subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, tijaabi caawa, bal ka bilow haddii Alla kuu qadarin. 4ta soo kac ama 3da dambe soo kaca, Qur-aan akhriso, dikri la imo, salaada subax soo tuko, koob yaroo shaaha ku dhuf haddaad afrati, magaalada usoo dhaadhac. Waxaad dooni jirtay inaad kolla xaggaa uga baxdo, kolla xaggaa uga baxdo fudeedkaaga. Bal aroortii, bal habeenkii seexo oo salaada subax kac adigoon habeenkaa kicin. Bal salaada subax soo tuko oo soo noqo. Hurdadaad ku noqoto 10-ka barqamo, 11-ka barqamo baa odhan xaggeen horta joogaa? Ismaba dhowaba. Haddaba waxaad caqligaaga u fiirsataa labada ruux kee hurdo badan. Maxaa loo seexdaa? Jirku inuu deganaansho intuu helaad kacdoo shaqaysato, soo ma? Markaad hurdada yarayd baad ka nashaad badan tahay markaad hurdada badnayd. Maa maxay, maxaa kalifaya? Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu habeenkii seexuu salaada u kaco qiyaamka, waagu deetana sidaa ugu baryo, wuxuu noqdaa buu Nebigu sala Allahu calay wasalam nashiid buu noqday buu, waa mid firfircoon. Haddii sidaa waagu ugu baryo salaada subax kacana, wuxuu kacaa buuhi khabiid kaslaan buu deetana noqdaa. Kolkaasuu shaydaanku saddex guntu intuu kugu gutaa wuxuu ku odhan: xalay imse saac baa kaa tagtay? Sokaad soo jeeda 1dii dambaad seexatay, nin iska seexo, maskaxdaa ku xanuun deeto goor dhowey. Hal dawaan kuu sheegay oo lagu cilaajiyey aan su-aalaha markuu shaydaanku kuu keeno. Sideedaba hurdada saacadaha fara badan ee seexanaysaay micyaarku sidaa ma aha. 8 baan seexday, 10 baan seexday, micyaarku sidaa ma aha. Micyaarku waa barakada inta Alla baraka ku geliya weeye. Dad baa jira 2 saac intay seexdaan ku 8 saac seexday kana wanaag fiican oo ka dhiig fiican oo ka nashaad fiican, iyo ku 10 saac intuu horda caajis iyo wahasi sakaraada. Maxaa farqi u dhexeeya? Barakatu zaman baa la yidhahdaa. Ilaahay cintuu faa'iido kuu geliyo baa faa'iido kuu gelaysaa. Nebiguna sidaasuu calayhi salaatu wasalaam ahaayo, aroortii wuxuu kici jiray isagoo maxay cajiib ah, quruxdiisa aad ka yaabayso. Haddaad qiyaamuleyl ka baratana wejigaagu wuu nuuri uun iftiin, adigoo madow ma waxaa lagu odhan warniyo ninkan casaan baa ku jira, xuguu kaga jira, iimaan baa ku jira, qiyaamuleylkii weeye. Adigoo casna waxaa lagu odhan haaruf baa fuushan, maxaa fuushiyey? Maantoo dhan buu meekaab ismarinaya. Waa kaa, waa qiyaamuleylka. Saalixudiin Alayuubi haweenaydiisaa kici jirtay qiyaamuleylka. Salaaxudiin Alayuubi suma garanaysaan? Ninkii Baytulmaqdis xorey Kurdiga ahaa. Kurdi buu ninkaas, Carab maahayn, suma ogadin? Kurdi buu, Carab ma ahayn. Haddaad moodaysa shareecadu in Carabu qoyskaa gooni ku tahay, adigay kaa rabta. Haddaad qaadato Carabi cajamba waad ka dheeray sida u galo. Haweenaydiisaa qiyaamuleylka kici jiray saddexda dambe. Waasaa waxay tiri si qiyaamuleylkan caado uu noqdo, gambaleel ha la ii garaaco habeen markii saddexda dambe ay tahay. Gambaleel maad garanaysaa? Miaal ahaan wuxuu ku dhow yahay iskuulka waagaan barin jiray annagu, bahal weyn oo beri baa lasoo qoolaabay, aleenna waa loo samayn, waa lagu dhufan lalow magaalada dafkeeda ka maqan, wana wuxuu cod dheeraynaa kaasoo kale weeye. Gambaleelkaasaa la yidhahdaa. Ega saacadihii waxaana kuu soo baxaya aleenkaasaa lagu dhufan. Magaaladii ay joogeen Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo mu'miniintii oo dhan saddexda dambayba soo kacaanba. Gabdhihii waagaa joogay gabdhaha ugu waji qurux badnaa bay ahayn baa layidhi, mayna u baahnayn waxa ismariyaan baa deetana layidhi. Kuwa hadda iscadaynaya hadday baabkaa bartaan way ka maarmi lahayaan, soo maha? Way ka maarmi lahayn hadday habeenka qiyaamuleylka badsato gabadhaas. Aroortii ninka ugu horreyn baa nam ka daba odhan lahaa, walaale waan ku rabaa. Ka hal la bartay qiyaamuleylka. Markaa zamankiisa wuu kuu barakayn, camalkuu kuu barakayn, khayrkao dhan buu kuu barakayn, munaajo Ilahay baad ka helaysaa sida uu garo. Cimrigan wuuba yareeyaa, dhabar xanuunka isaga lagaga bogsadaa, dhiikarka isaga lagaga bogsadaa, macaanta isaga lagaga bogsadaa. Qofku markuu taagnaado, muddo dheer taagnaado, cirbuhu markay xanuunaan, dhabarkuna xanuuno, macaanta iyo dhiikarkuba meesha way ka baxayaan waaga dambe hadduu laazimo. Hadduu Qur-aanka ku darana maskaxdiisa iyo dakaagaa deytan Ilah xifdinaya sidaa u garo. Marka habeenkii haddaad soo kacdo salaada sidaa u daa'into, cajab baad noqonaysaa sida u garo. Waana ceeb qofka mu'minka habeenkii qayb ka mid inuu soo kici waayo. Waa ceeb, waa ceeb weyn welibana inaad seexato unaad soo kacdo, waa ceeb weyn. Ilahay naguma salido.
Waaqimi salaata, salaada og Maxamedow, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac ku og, wazulafan, qaybna oogo saacado, min alleyli, habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaaggaad la timaada, yudhibna, waa kaxaynaya, asayi'aat, xumaantu deetana kaxaynaya. Soo maarti, khayrka lama joojiyo, salaad salaad ku dar, khayr khayr ku dar, xumaantaad maanta samaysa way kaa kaxaynaysaa sida uu garo waa yahay. Dalika kaasi dikraa, waa waanin, lidaakiriina, kuwii dikriga la imanayay leedeetana lagu waaninayo. Wasbir, sabr. Marka waata meeshaan u soconno. Wasbir, sabr. Xaggee ku sabr? Fastaqim maad ka soo bilaabay. Faina Allaha, boqorku, laa yudiicu, ma hadleeyo, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Alla ma hadleeyo subxaanahu wa tacaala. Ee qiyaamuleylku waa culays, see loo kicmaa isweydiinaysa, soo maaha? Sooma cusla? Culusa wax ka adagoo nafi qabata ma jiro. Habeenkii afarta dambe iska kaca, sheekhu waad iska leedawnay, see lagu soo kici baa lagu leeyahay. Habeen oo dhan baa la shaqayn, maalin o dhan baa la shaqayn. Sir yar baan kuu sheegay, ma qaadanaysaa? Og rasmiya ma hayo. War ma qaadanaysaa? Ayay ujuura u baahan tahay, misaad bixinaysaa? Ile belaash maaha, waa shaqo fiicana, waxba ujuura kaama reebo, waan kuu sheegay. Habeenkii markaad sii seexanayso, laba arrimood isku dar. Fadhiiso horta, salaad tuko, afar ragcadood tuko. Afar ragcadood markaad tukato, intaad fadhiisato, istikfaarta bilow. 1000 jeer "Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum" ku celi. Waxaan u malanayaa 1000 jeer haddaad "Astaqfir Allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum" tiraahdo, 30 daqiiqa kaama qaadanayso. Taleefonkaa musaafo kaa soo qaatay intaas socda, soo maaha? Habeenkii markaad diyaar garowdo eed sariirtaada tagto ama furaashkaaga aad tagto, afar ragcadood tuko, fadhiiso, mobilkana iska demi, adoo xagga Rabbi usii jeeda waxaad bilowdaa "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayk". Bal 1000 jeer intaa ka dheh. Waxaan 1000 jeer kugu adkaynaya, 100 kugu dayn laayahay. Waxay odhan jireen dadkii hore wan wanaagsanaa, qofku markuu rabo salaada inuu soo kaco habeenkii, dembiga culaysiyaya waa inuu habeenkii istikfaar deetana bilaabo. Marka dembigaagu heerkuu leegyahay haddaynan garanaynin, inta ugu badan ubaan kuu qabanaynaa 1000 dheh. Haddaad kunkaa deetana tidhahda saan Ilahay uga baranay, waad soo kacay afarta dambe ugu yaraan, adoo fadhiyo oo hurdadu kaa dhammaataba deetana sarkaysaa. Markay hurdadu kaa dhammaato, shaydaankuusan kuu sheegin isrogayne, "Acuudu billahi min ashaytaan" intaad tidhahdo, kac oo deetana weyso, ragcadii deetana tuko. Sidaa deetana yeel, insha Allah. Falowlaa kaana, marka hallaa kaana, may noqoto, min alquruuni, qarniyan, min qablikum, idinka idinka horreeyey, uluu baqiyatin, hadhaa kuwa u saaxiiba ma laga helo, yanhawna, kuwaasoo dadka u diida, can ilfasaadi, fasaadka, fi lardi, arlada la fasaadiyo, ilaa qaliilan, ilaa laakina qaliilan, in yar oo miman ka mida, anjayna, aan badbaadina, minhum, kuwaa ka mida waa la helay iyaga. Watabaca, waxay raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga la yimid, maa utrifuu fiihi, wixii lagu raaxeeyey, wa kaanuu, waxay noqdeen, mujrimiina, kuwa mujrimiina madeetana noqdeen. Waxaa loo jeedaa waa canaan nabigaa lagu leh calayh salaatu wasalaam. Dadyowgii idinka horreeyey haddii laga heli lahaa dadka diinta wax u sheega oo khayrka dadka ku baraarujiya, lamaba halaagi lahayn. Ee waxaa la halaagay uun kuwii laga waaya intaa. Kuwa yaryar baa jiray oo intaa xaqa u sheegi jiray, kuwana waa la badbaadiyey. Oka ummadi marka waxay ku badbaadaayeen waa khayrkoo loo sheegay sida u garo, waxay ku halaagsantaa khayrkoo deetana loo diido sida uu garo. Khayrku markaa uu fahmin kitaabka tafsiirka dadka loo akhriyo una wax alla yaalo wixii dadka wanaag haddaad adigu hormuud ugu noqoto, ummadda dadka khayr ku keenayaad ka mid tahay. Wax alla yaalo wixii shar ku noqdaan haddaad dadka farta ugu fiiqo, waxaas waa shar ka daayo oo dhan, dadka khayrka dadka ku hogaaminayaad ka mid tahay. Sidaasaa deetana loo jeedaa. Falowlaa kaana, hallaa kaana, ma la helo, min alquruuni, qarniyaal, min qablikum, idinka idinka horreeyay, uluu baqiyatin, hadhaa kuwa u saaxiiba, hadhaa ma la helo, yanhawna, kuwaasoo dadka u diida, can ilfasaadi fi lardi, fasaadka dhulka lagu ayaan u diida oo fasaadka dadka dhulka ka joojiya yidhaahdaa. Ilaa laakina qaliilan, in yar waabaa la helay oo miman ka mida, anjaynaan badbaadina, minhum, iyaga kuwa ka mida. Kuwa yar oo la badbaadiyey iyagu dadka xaqa way u sheegeen, laakiin intii badnayd markay aamuseen waa la halaagay. Watabaca, waxay raaceen intan cajaba, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimid, maa utrifuu fiihi, wixii lagu raacay ba raaceen, wa kaanuu, waxay noqdeen, mujrimiina, kuwa mujrimiin. Waxaa loo jeedaa kuwa dhaalimiintiihi waxay tala ka qaataan sida shahwada naftoodu ay u tilmaamayso. Masaa u fahamta? Waa dhaalim, hantina wuu haystaa. Maxay shahwadiisu u sheegaysaa? Baariis tag oo deetana khamri ku soo cab. Haye, haddana soo noqo, Jamayka tago, ruux soo dil. Haddana soo noqo, soo Afrika tago, bahalka shalowga deetana ku ciyaar. Haddana soo noqo, filim iska daawo. Sida eega gaalada fadaxadu ku dhacday oo kale wey. Ruuxu markuu daalim noqdo, adduunyana Alla uu siiyo, wuxuu talada ka qaataay waa sidii naftiisu ay raaxo ku heli lahayd. Ka war marka habeen maalin haddaad u soo jeeda nafta saad ugu raaxayn lahayd, soo khatar maaha?
Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid maa utrifuu fiihi, wixii lagu raaxayay bay raaceen. Soo maarti lama rabo waxa lagugu raaxeeyey inaad ka tala qaadato, ee waxaa laga rabaa iimaan iyo diin inaad ku tala qaadato, sidaa ku dhaqantaa laga rabaa. Sidaa u garo. Caloosha waxay kuu sheegto hadda caawan hela ka war, caawa fuul baan rabaa, doono. Habeen dambe masagaan rabaa, doono. Caawa bargar baan rabaa, doono. War adigu waxaad diidi kartaa ma jira miya? Wixii kugu soo dhac ma raadsan. Calooshii la ciyaar soo midaan maqli jirin? Calooshii la ciyaarkaasi Soomaalidu deetana odhan jirtay. Shahwada kale taa ka badanna naftu markay kuu keento, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, sidaasaa loo jeeda. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii utrifuu dalamuu dulmiga loo dhaalimiinta noqday maa utrifuu fiihi, wixii lagu raaxeeyey. Wa kaanuu waxay noqdeen markay raaceen wixii lagu raacayey maxay noqdeen? Mujrimiina, kuwa deetan xadka ka baxo, dhaalimiina bay noqdeen. Wamaa kaana, tan oo fiirso, wamaa kaana ma ahayn rabbuka Rabbigaa liyuhlika alquraa magaalooyinka kii halaagi bidulmin, bisababi dulmi, dulmi ay la timi, walxaal ahluhaa dadkeeduna saalixuun muslixuun ay deetana muslixiin yihiin. Soo cajiib ma waa arrintan xalay ka sheekeynayna. Magaalo dadka joogay hadday caadilin yihiin, dhaalimiinba ha noqdaane, oo say isu keeni, shirki bay ku jiraan, gaalo weeye, laakiin dhexdooda caadili weeye. Dulmi cibaad, dulmulcibaad iskuma sameeyaan. Miskiin intii halkaa la keeno la googoyn maayo, taajir wuxuu doona ku samayn maayo, siyaasi wuxuu doona ku samayn maayo, kaaba qabiil wuxuu doona ku samayn. Dadka inta magaca lihi waxay doona ma samayn karaan, ee faqiirka iyo dadka ruuxa u sarreeya way siman yihiin, waxay dhigteen bay ku siman yihiin. Shardi maaha diin inay ku sugnaadaan. Kuwaasi hadday doonaan gaalaba ha noqdeene, Ilaahay ma halaagayo. Soo arrin cajiiba maaha? Haddii laakiin dadku ayna muslixiin ahayn, salaadana wada tukanayno, saa markaan u baxnayna keena xoogga badan loo wada sujuuday, la daba ordayo, kolkaa halaageynu waddadii wuu soo tooraynaya, waxba kuma soo jiro. Marka halaagu sidaa u goro, saasaa loo jeedaa. Macno kalena waa la mariyaa, macnahaasaa ka fiican. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha liyuhlika kii halaagaya alqura magaalooyinka bidulmin, bisababi dulmin ay la timid. Macnaha labaad waxaa weeye liyuhlika kii halaagaya ma aha alqura magaalooyinka bidulmin, dulmi Alla uu dulmiyo kuma halaagayo, wa ahluhaana muslixuuna yihiin. Ka horaa ka fiican, Alla dulmiba kama suuroobaya, walxaal ahluha ahlkeeduna muslixuuna ay yihiin, sida uu galo. Walow shaaa rabbuka, marka Rabbiga haddii uu dooni lahaa, lajacala annaasa dadka waa ka yeeli lahaa ummatan waaxida, hal qoys buu ka dhigi lahaa. Ma dhicina. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan mukhtalifiin ay yihiin kuwa isdiidan, ilaa man unba Alla ka soo reebi raxima rabbuka, Rabbiga u naxariistay. Walidaalika ka khilaafkaasaa khalaqhum Alla ku abuuray. Wa tamat way dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu, laamla'anna jahannama, jahannama inaan dhammaystir bay ku dhammaystirantay, min aljinnati jinaan ka buuxniyo, wannaasi dad, ajmaciina dhammaantood. Dadka Ilaahay hal qoys buu ka dhigi lahaa. Aadam sidii looga soo saaray ba hal diin intii loo dhiibo ummatan waaxida laga dhigi lahaa. Ma la yeeri Allah subxaanahu wa tacala sidaa, laakiin way iskhilaafeen, soo ma? Hadday iskhilaafeenna maxaa ka dhashay? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Sidaa wey, dadku way iskhilaafeen, waa la hubaa. Cajiib waxaa ah kutubta shareecada islaamkee la qoro, marka kutub alxadiid baad u fiirso, inta badan muxadisiintu iyagu xadiidka iska yeersan jireen, qori jireen, baabbaab mayn u qorshayn jirin sida haalibka ah. Fuqahadii ka dambaysaba baabbaab ka dhigtay. Kutubta fiqigaana u fiirso, waxay ka soo bilaabi maxay? Tawxiid, cibaado, saasay u wadi. Maxay ku dambaysiiyaan? Jinaayadha dee, jinaaya lagu dambaysiiyaa. Ma'aalka bini aadamku wuxuu yahay un markuu nicmo kasta la siiyo inuu kibru iskhilaafo, waa sidaa un. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, saasaa deetana loo jeedaa. Marka cidda ka badbaadaysaa waa cid Alla u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Khilaafkani marka wuu ka duwan yahay khilaafka diineed. Khilaafka mabda'iyan diin ah ee caqadigii ma bannaana. Anigu diinta islaamkaan haystaa, wixii Nebi Maxamed ugu soo dejiye baan haystaa, adiguna muslim baa tahay, intaa lag baad haysataa, bas waa isku mabda' diineed baynu nahay. Furuucda yaryara la isku khilaafaya taa dhib kuma jiro, laakiin caqiidada in lagu kala tagaa ma banaana shareecada islaamka sida u baro. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni lahaa, lajacala annaasa ummadda waa ka yeeli lahaa ummatan waaxida, hal qoys buu ka dhigi lahaa. Marka ha u fahmino meel foge, carruurtaada ka fiiri. Labada wiil dhashay ma isku mid ba? Labada gabdheed oo dhashay ma isku mid ba? Labada islaamadoo qabtaa ma isku mid ba? Xaggee dadka maxaa iskhilaafsiiyeen? Lajacala annaasa ummatan, curadkood maydhan baa lagaaga dhigi lahaa, sooma wiilasha? Lama yeelin, laakiin mid waa cas yahay, mid waa madow yahay, mid waa dheer yahay, mid waa gaaban yahay. Goordho markay kaakacaanna dhaqankooda, fikirkoodana si aan buu kala tegi doonaa. Marka adigu waa inaadan ku mashquulina, waa inaad samayso waddada xaqaa saad ugu tilmaamina, saasaa loo jeedaa. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan dadku mukhtalifiina kuwa iskhilaafsan inay yihiin, ilaa man un mooyaane raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariistay. Walidaalika sidaas oo inay iskhilaafaan ayaa khalaqahum Allah abuurayba, khilaafka waa lagu abuuray.
Watamat kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii waxay ku dhammaystirantay, laamla'ana jahannama, jahannama inaan buuxin, min aljinnati aan ka buuxin, iyo wannaasi dadka ajmaciin. Jahannama waa la buuxinaya, laakiin yaa lagu buuxinayaa? Jinka iyo insigaa lagu buuxin. Markay iskhilaafeen kuwii waddada xaqaa qaadan waayey yaa jahannama laga buuxinaya. Ma dharagtaa? Ma dharagto. Ilaahay baa si kale u dharagsiiya subxaanahu wa tacaala. Sifo uu leeyahay baa la kordhigay, qad qad bay deetana ula doonta, halkaasay deetana ku dhargi doontaa. Wa kullan dhammaan naqusu waana kuu sheegnay calayka korkaaga, kulligaasoo min ambaa'i rusuli, rususha warkeedii ah, maa shay baanu kuu sheegnay nuthabitu bihi aanu ku sugaynay fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka waa ku yimid fii haadihi suuraddan alxaqu baa ku yimid, wamawcidatuna waa kuu timid waano, wadikraa baa ku yimid lilmu'miniina dheh. Marka dhammaantoodba ambiyadii wixii laga soo sheegay oo dhan waa lagu sheegay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaanu u sheegnay? Qalbiga in lagugu qaboojiyo. Ha habeenkii maraad sii saxanayso soo cajalad fiican oo sheekh si wanaagsan uu cadi intaad shidato qalbigu kuma qaboobo oo inaad cibaado samaysa deetana ma go'aansatid. Sidaasaa qur-aanka nebigu ku calayhi salaatu wasalaam. Markii xaaladuhu adkaadaan qur-aan baa lagu soo dejin, qalbiga nebiga lagu adkaynu la leeyahay qayrkaaga ambiyadahay kaa soo horreeyey sidan iyo si ka daran bay soo mareen, ha dhaqdhaqaaqi lagu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana waxaa lagaa rabaa qur-aanka inaad ka dhigato garab iyo gaashaan, intaad shidato dhegaysato inaad tiraa wakaa halkaasuu raggu mari jiray sida u galay, hees iyo balaayo ha ku tuuran calaacal deetana kolkaa dhegaysanay. Wa kullan dhammaan naqusu waanu kuu sheegnay calayka korkaaga min ambaa'i rusuli, rususha warkoodii baanu kuu sheegnay, maa shay baan ku kullan baa ka bedelinaa, nuthabitu bihi aan ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga lagu sugayo lagu adkaysiinayo. Wajaa'aka waa ku yimid fii haadihi suuraddan dhexdeeda alxaqu baa ku suurada kaleba ugu yimid, min baabi tashriif baa loo jeedaa. Wamawcidatun waanana waa kuu timid, wadikra waanin baa kuu timid lilmu'miniin dadka mu'miniinta. Qofka mu'minka markaa qur-aanku xaqa ka helaya, uu wacdiga ka helaya, hanuunkan isagu ka helaya sida u galo. Waqul waxaad ku tiraa markaa liladiina kuwa laa yu'minuuna alla aan rumaynin, icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, saad hadda u shaqaynaysaan waddada haya, ina anagu caamiluun, annaguna waan shaqaynaynaa. Waxaa loo jeedaa gaalay haddaad xaqii diideen ina kala wad wey macnuhu, ma sidaasay kuuta waa inuu berri oo kale wey. Gaaloy haddaad xaqii diideen waddada waddadiina ku socda halaag baa idinku imanaya. Annagu haddaan mu'miniin nahay waddadannadaanu haynaynaa, khayr iyo wanaag baan rajaynaynaa, saasaa loo jeedaa. Waqul waxaad ku tiraa liladiina kuwii laa yu'minuuna alla aan rumaynin, icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum waddadiina haya, gaalnimadaa ku sii wada. Lama amrayo gaalnimada sii haya lama lehe, tahdiid weeye, sii haya haddaa waxdiin tara soo kale weeye. Ina anagu caamiluun waddadanadaanu qaadaynaayo taasaanu deetana ku camalfalaynaaye. Wantadiruu suga, cadaabkayda ku soo dhacaya suga, ina anaguna muntadiruun, khayrka noo imanay aan sugaynaaye. Wakaa idinku gaalow cadaabkeeda ku soo dhacaya waad sugaysaane suga, annaguna waxaanu sugaynaa khayrka iyo wanaagga Allahna siinayaan sugaynaa. Mu'miniinta iyo gaalada farqiga u dhexeeya sidaa weeye. Adiga waxa cindallahi kaaga imanaya waxaad rajaynaysaa maxay? Hee khayr. Adduunka anigu nin gaaloo ka fiican tala ma arkay runta uu ku hadlo weligay wax bin aadam gaal saa ugu hadlo intaan garanayo, anigu jannada inaan galo maba mudanin buuri. Alla runtiisana anigu jannada ma geliyin buu iska odhan. Warriyaa wuxuu sheegay baa gaalkaas, alla maxay runtii tahay, hadduu saa ku dhinto ma gelayo. Anigu maba mudni buu iska ogaan jannada inaan galo. Waka Ilaahay baa xaqa markuu doono wuxuu kaga hadeshiiyaa cadowga, soo ma aragtid? Cadowga xaqa Ilaahay soo dhexmaray xaqa kaasuu deetana hadlay. Waka gaalkaasu wuxuu aaminsan yahay inuusan janno gelayn, soo ma aragtid? Kolka hore muxuu rumeeyey inay janna jirto, soo ma garanaysa? Kadibna muxuu yihi anigu maba mudnin janno inaan galo. Soo runtii maahina waa gaal, maba mudne sidaa u galo. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan oo dhan, walardi arlada, wailayhi isagaa yurjacu loo celin alamru dhammaan amarka kulluhu dhammaantii, facbudu marka caabud. Samaawaadka waxaa idinkaga maqanaya makhluuqaada Ilaahay baa iskale, ogaalkiisa Ilaah baa leh. Arlada waxa ku jiran Ilaahay baa og, wax ka ogi ma jiro. Umuuraha aad shaqaynaysaan oo dhan iyo taladiin oo dhanna Ilaahay baa loo celin ood idinku deetana ka mid tihiin. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan iyo walardi arladaba, wailayhi isagaa yurjacu lamru amarkana loo celin kulluhu dhammaantiid. Maxaan samaynaa? Facbuduhu isaga caabud, watawakal calayhi tala saaro. Bal sida lasugu xidha fiiri talada iyo caabudidda Ilaah. Waa tukan, waad caabuday, salaaddii baad tukatay, qur-aan baad akhriday, waad soo baxday, laakiin waxaad qur-aanka usoo akhrinaysay inaad hebel u tagtood adduun weydiisatun baa aw tawakulka Ilaah. Ayu salaatin maxaad hadda lahayd? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kaalmada xagga weydiisatay markaa wixii macaamalo adduunya kama hadlayo, laakiin wixaad Ilaahay weydiisanaysay maantoo dhanba inaad kolka horeba maqsuud ka dhigtay hebel baad u kici doontaa Ilaahay u cibaadayso, maya, taa lagama rabo, taa ma suuroobaysa sheekhu.
Waxaa lagaa doonayaa Ilaahay u cibaadayso, isaga weydiiso, Ilaah uu sii dheh. Makhluuqan adiga gacanta ku haya, bas halkaa ku daadu. Goordhow marka la yimaado wixii asbaabe wax lagu raadsan jiray inaad ku raadsato waa lagu ogol yahay, laakiin hebel baan maqsuud kale horta ragcadaan soo tukan oo waaba Ilaahay maxaa u tukanaysa baad ka dhigtay, soo maa? May, lama rabo taa. Ilaahay u tuko, Ilaahay tala saaro, Ilaahay wax weydiiso, isaga ku dayso. Kan soo maaha, waa makhluuq. Waxaan Alla kuu qorin kaba soo saari maysid oo sida u garo. Marka Ilaahay baad marti u tahaye, isaga kolka hore waxaad Ilahay ugu cibaadaysanaysaba kaawla qastin, saasaa loo jeedaye. Facbudhu, markaa la caabud, watawakal caleyh, isaga tala saaro. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin kii mog camaa tacmaluuna, dada waxaad samaynaysaan. Haddii cibaado lagu yidhi, tawakulna lagu soo saaray, si khaldan haddaad wax u keento, Allah waa kaa waraya. Aayadaadkan eega suuradda ugu dambeeya, eega dhowrkan aayadood ugu dambeeya, waa dhowrkii aayadood ee ugu dambeeyey kitaabkii Towreeda. Towreed ma taqaanaan? Muuse kitaabkii lagu soo dejiyay, aayadihii ugu dambeeyey kuwani waa isku mid. Wallahu subxaanahu wa tacala.